الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala qaybaha ay leedahay nafta iyo sida Qur'aanka uu u tilmaamay iyo naf walba tilmaanta ay leedahay, si qofka uu iskugu miisaamo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu u dareemo naftiisa midday tahay, si uu naftiisa markaa asaga u tarbiyeeyo oo oola dadaalo oo uu midday tahay uu ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta bini aadamka markuu tilmaamahayay saddex tilmaamood ayuu ku tilmaamay. Naf waxaa la yidhaahdaa ammaaratun bisuu, waa naf ku amrid badan qofka ama saaxibkeed, xumaantay amrid badan tahay. Ilaahi subxana wa tacala fii suurati Yuusuf ayuu ku tilmaamay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naf ammaaro ah oo xumaanta amrid badan weeye, yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Nafna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay lawaama, waa naf lawaamo ah, saaxibkeed ayay la dagaashaa, xumaanta ayay kala dagaashaa, khayrka ayay ku boorrisaa, ma garat. Nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mutma'inna, naf qanacsan, qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukunkiisa ku qanacsan nooc kastoy tahayba. Marka waxaa la doonayaa naftaadu hadday tahay ammaara bisuu, mid xumaanta aad kuu farta hadday tahay, waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho ood ka adkaato oo naftaada khayrka iyo wanaagga aad barto ood ku layliso. Naftu waa wax la laylin karo, waa wax la carbiyayn karo, waa wax qofka ku xidhan wey, bacda tawfiiq Illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay tahay labada kale, waxaa lagaa doonayaa lawaama hadday tahay, walaa uqsimu binnafsi allawaama, mid khayrka amrid badan oo khayrka qofkay ku boorriso, sharta iyo xumaanta markuu sameeyana ka xanaaqdo oo ka xumaata hadday tahay naftaada, ku sii dadaal, khayrka siyaadso. Nafta ayadaa nafku aad u qiimo badan wey. Waxaa la doonayaa inaad kaga faa'iidaysato naftaada iyo xayaatada, inaad khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysato iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhowaynaya. Hadday tahay nafta naf mutma'inna ah hadday tahay, Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay: irjicii ilaa rabbiki yaa ayatuha annafsu almutma'inna, naftii qanacsaneedeey, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Nafta ayada ah hadday tahayna, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nafteenna ka dhigo mid mutma'inna ah oo qadaha Ilaahay iyo dikrigiisa iyo xuskiisa ku qanacsan, Ilaahay xukunkiisana ku qanacsan inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam.